Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan la hadlayaa shacab weynaha reer Laascaanood ama reer Sool. Marka labaad waxaan la hadlayaa horgallada cadowga reer Laascaanood soo horkaca. Marka saddexaadna waxaan la hadlayaa hartiga daafaha ka degan ee dhowranaya. Saddexdaasaan rabaa halkay aan kala qaado. Marka koowaad waxaan la hadlayaa shacabka reer Laascaanood ee hediidyada muujiyey ee ka dhiidhiyey dilka maalin kasta sida foosha xun habeen kasta laamiga loo warayo, dilka arxan la-aanta ah, dilka keligood ku kooban, gobolkaa keliya ku kooban ka dhiidhiyey. Inta dhimatay Allah u naxariisto, Ilahay waa u naxariisanaya, waa mujaahidiin, sababtoo ah ayagoo gobonimo raadinaya dhinte. Kuwii sayidka xilligiisi dhintay kama duwana maanta. Dhulbahantihii sayidka xilligiisa dhintay iyo kuwaani waa samnaadeer. Mar kasta waxay la dagaalamayaan gumaysta wuxuusha. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacaana Allah u bogadhayo. 7 qof bay dhimashadu maraysaa, 8 markii lagu daro wiilkii horreeyo xaaladu ka kacday, 8 bay dhimashadu maraysaa, halka dhaawacu 14 sii marayo oo shacab iyo weliba dhalinyaro ah. Waa bogaadinaya shacabkaas kacay, waa bogaadinaya. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah u bogadhayo. Waxaa ii muuqata saansaantii wadamada Carabta aad arkaysaan, kaligii taliya gumaystaa baa haysan jiray. Tunisia ayaa waxaa ka dilaacay gugi Carabta, gugi loo baxshay. Wiilkii yarka ahaa ee Tunisiyaanka ahaa ee magaalada dhexdeeda isku gubay isagoo ka cabanaya fakri dawladdu baday, shaqalaan dawladdu baday, yaanyo uu laamiga ku iibinayey canshuur laga soo raadiyey, isagoon waxba haysan, saakaba quraacanba buu isgubay. Kacdoonkii dhashay ilaa iyo ilaa Saadil Caabidiinkii xukumay Masar, meesha la yihahdo muxuu ahaa ee Tunisia, ilaa iyo waxay qaaday Masar ha dhihin, ha dhihin haddii Alla ku roo yahay Suuriya, ha dhihin Ciraaq, ha dhihin haddii Alla ku roo yahay, ha dhihin meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Libiya, ha dhihin guga Carabta. Waa kuwaas maanta kaliitayaashii wada fadhiya laga qaaday. Tani tiibay ila agta. Waxaa iisoo carfaysa reer Sool oo iska xoreeyey, maamul dhistay, dantoodana ka fekeray. Reer Sool oo iska qabtay cadowga kuwa xambaaraya. Cadowgu wax kuu dhimi mayo ee waxaa kaaga daran kan xambaarsan. Dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka, gabdhaha, waa idinku bogaadinayaa kacdoonkaas iyo waxaad ka dhiidhideen. Waxaan awowgiin qaadan jirin baad diideen idinku inaad qaadataan. Wiilkii awowgaa, wiilkuu awowgii xoreeyey maanta ha ka gumaysto, waa cibaaro kaloo hor leh. Laascaano Ismaaciil Miraa ka soo jeeda, Ismaaciil Mire baa ka soo jeeda, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku dhashay. Hargeysa wiilashii xoreeyey ee gumaystaha ka qaaday baa ka soo jeeda. Kay awowgaa xoreeyey adigii maanta ha ku gumaysto, ayana waa cibaaro. Shacabka waa dhiirigelinayaa, horay u socdaan leeyahay, hana istaajinina halganka awadaan. Waa kii aad ku xoroobi lahaydeen, heeryada iskaga dulqaadi lahaydeen, huunadan iskaga cayrin lahaydeen. Taa halkaasaan dhigay, shacabkaan halkaa dhigay iyo bogaadintooda. Waxaan u gudbayaa halkaa waxa dhooban ee la yidhaahdo horgalka ee caada qaataha ah ee Muuse Biixi shilimaadka qaata ee hooyadaa soo dil la yidhaahdo. Ina koora ha dhihin, haddii Alla kuu roo yahay indha indha ha dhihin, kan guddoomiyaha baarlamaanka ha dhihin, midkaa kaloo wasiirka ha dhihin, haddii Alla kuu rooyahay ina cambaashaha ciidanka haya ha dhihin. Ilma adeerayaalow, iskuna soo daana, isku dhaqan baana, isku diin baana, isku garashaana, isaqfalo isku garasho mani, laakiin bini aadan baa ila egtihiin, sidii bini aadamka u soconaysaan. War damiirkiinu xaggee jiraa? Damiirkii aad lahaydeen xaggee jiraa? War miyaanan u jeedin shacabkiiniyo lalaynayo? Barkhad Batuun, Ilaahay baa idinkugu dhaashay, tusaalaan siinaya. Barkhad Batuun oo nin gabooye ah iyo ina Abiib oo Samaroona baa idaacadda taagan oo xildhibaana ah, oo waxay leeyihiin gaboodfal baa lagula kacay reer Laascaanood, mayna gayaan ee halaga daayo. Indha indha ma aragteen? Indha indha ma aragteen? Taashuu leeyahayo.
Na Allah doqontii ku dhasho ku yaal nadal nadal dhala. Maaragtay kii ina koora ahaa bac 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 meelaha ku hayn jiray. War xagee laadihin, xagee laadihin? War haddiinan xataa xal keeni karin oo dilka dadka ka daaya ma dhihi kadhin miya? Xataa haddaad dilaysaan annaga noo daaya, annaga kasoo xalweyna xataa ma dhihi karaan miya? War Muuse wax noo gacan dhaafi ma dhihi kadhin miya? Ina Cambaash, ina Cambaash, ina lillahi wa inna ilaihi raajiun. Allah Allah, yaa wiil Jaamac Siyaadi, wiil bahar rasma u farabaxsa ku yidhaahda dadadada cid kaama xoog weyna. Laascaanaad joogtaa, intaas oo gaari oo technica ku xaraysan, intaas oo gaari oo technica, maxaad xeerinaysaa? Baqdin kuma hayso, laakiin waxaad xeerinaysaa nin mushaare axaynaya oo miskiin dhaba, nin mushaare axaynaya oo miskiin dhaba. Hooyadaa baad iibsatay, qutulyoonka aad cunaysid, gabadha dhagaxa tuuraysa iyo wiilka dhagaxa tuuraya hubkooda adaa haya. Waryaaye, ma Dhulbahanta haddii Alla ku roo yahay hublaan haysa? Ma Dhulbahanta haddii Alla ku roo yahay xawaadla macnaha ka hub yar? Ma Al-Shabaab ba haddii Alla ku roo yahay SNM ka awood yar? Maxaan baan isugu sheegaynaa? Hubkii Dhulbahante mee? Hubkii Dhulbahante godhabkaas gacanta ugu jira, xaabaqaadkaas gacanta ugu jira. Waxa aan nasabada lahayn ee bidaha ah ee waxa uu cuna caabudaya ayuu gacanta ugu jira. Wiilka dhagaxa tuuraya, gabadh dhagaxa tuuraysa, beebayaal iyo taangiye ay leeyihiin oo lacagtooda laga gaday baaligaa ku baakiman. Waxa lala dhacayana waa qoryahoodii, waxa la dhacayana waa ina Cambaashi oo la socdo, huunada la socdo baa la dhacay. Ma aha Isaaq kaliya wax kulaynay, waxa kulaynayahay waa daanyeerkii daanyeerku dhalay ee shalay ay lacagta u dhiibtay aad tiri hubkan loo gad aan isku difaacan, isagii baa sintiya ku siistay. Ilma adeerayaalow, horgallada hadalkaygu horgalladu ku socda. War ilma adeerayaalow, maxaa la idinka abuuray horta? Bini aadanka markii Ilaahay shahwadda ka abuuro, candhuufta noqday oo xinjirta noqday, Ilaahay damiir iyo uunsiyo wuxuu u yeelay, macnaha dami waxuun uu ku yaxyaxo ama wax isu garto u yeelay. War maxaa, war hooyadaabaa, war in Cambaashow, hooyadaabaa dhagax tuuraysa, walaashaayoo dhagax tuuraysa, xabad laga dhacaya, Laascaanaad dhex fadhida. Ina korow bahalkii ad waxaa u niikinaysaa ninka la muxuu ahaa, Muuse Bix. War maxaa, war see wax idinka yihin? See wax idinka yihin? War dadka waa isdhaamaan dadka haddii Alla kuu roon yahay horgalloodu waa isdhaamaane. Haddii Alla kuu roon yahay reer kasta horgal waa leeyahay. Samaroon kuma qanacsana SNM, laakiin horgalloodu waa horgallo nasaba. Ina aybokaa Laascaana u hadlaya, ina koora ma hadli karo. Ina ninka la yihahdo muxuu ahaa, Indho Indho waa xildhibaan, ina ayaguna waa xildhibaan. Bal labada xildhibaan kii reer dadkiisii la leynayay ma hadli karo, kii kalaa hadl, asagii baa hadlay, ina Ayub baa hadlaya, ina Batuun. War ina Batuun iyo ina Baalkii waa mushaar waa qaataane, mana dullaysnee, see wax idinka yihiin? Niman yow baa idin sheegaya, niman yow, ma la idin duray? Ma idinku haddii Alla ku roon yahay laydin dubaynayaa video laydinka duubay? I don't know, laakiin waxaan qirayaa haddaad wasiir tihiin, haddaad xildhibaan tahay, haddaad taliyo ciidan tahay, maxaa ina Cambaashe, waxaan qirayaa in rikaato la idinku haysto. Waxaana inaysan xataa lacag baa la siiyey iyo mushaar bay eexaynayaan iyo waxaana ka weyn. Ninku isagoo mushaarkiisa eexaynaya buu dhihi karaa war dadka hayga layn, waa banaan baxayaan soo maa? Dee ha banaan baxaan, maxaa dhiba ku jira? Hargeysa waa laga banaan baxay, maxkamadda lala dhaca. Burcaa laga banaan baxay, 7 iyo 8 baa ku dhimata. Habeen Alla keena Laascaano madaxaa la isjibinayaaye. Al-Shabaabka Laascaano keliya ka shaqeeya ee aan Burco iyo Hargeysa iyo haddii Alla ku yahay muxuu ahaa, Boorame aan ka iyo Gabiley aan ka shaqayn, maxay yihiin? Laascaano Burtinle laagta dhegeysta. Laascaano dadka reer dad baan tusaale siinaya, shacab ahaan iyo magaalo ahaanba Burtinle isleegi. Burtinle maanta nin haddii Alla ku rooya bahalkiiyo muxuu ahaa madax duubashaa inta laami wax ku dilo ku dhuuman karaa? Weligeed qof ma lagu dilay Burtinle? Qof madax duubasho ma lagu dilay? Maya, waa las yaqaanaa. Laascaano yaa dega? Meelaa Dhulbahantahan baa degta? Ma qabiilo siyuud baa dega? Maya. Magaalada lagu dhex duuban karo ama Al-Shabaab wax ku dhex dili karaan ama ku dhex duuban karaan waa magaalo mushakala. Rag is yaqaano ilma adeeraa degan. Al-Shabaab baa dilay. Al-Shabaabkaan aan Yagoori gaarin maxay yihiin?
Al-Shabaabka aan Yagoori gaarin maxay yihiin? Al-Shabaabka Hargeyso 1 milyan ku nooshahay aan wax ku dilin maxay yihiin? Runtaas u sheegayna, runtaas u sheegayna. Dhulbahantow, marka hore haddaad rabtaan meeshaan inaad xoraysaan, ilma adeerayaal, kow waxaad ka bilowdaan horgalka ka bilow. Wax kasta waxay leeyihiin meel laga bilaabo. Horgalka ka bilow inaad wax dishid ama meeshaan xorisdaartid. Inta aan leedahay inaad dhegeyso, inta aan leenahay waa ree, waa ina hebele, ree hebel baa kacaya, naga leexiya. Ma dhowin, ma dhowin. Horgalka waa in laga bilaabaa. Bilaa nasabada, bilaa diinta, bilaa rasuulka, bilaa qadiyadda, bilaa damiirka, waa in asaga xabadda ku dhegtaa marka hore. Markaasaa kan huunadaa cararaya, ninka waxaa beenta u sheegaya ee jooga leh annagaa dejinayne nasiya lacagta, waa kan. Kan markaad ka hordishid uu baktiyo, kani waa cararaya. Marka koowaad waa taa. Marka labaad waxaan u gudbayaa Dhulbahantaan u gudbaya. Shacabkana oo la hadla, ragga waxaan u gudbayaa, dabley baan u gudbayaa. Waxaa jira reer Buuhoodle waa la hadlaya. Dhulbahanta meelu joogo kala reebi mayo. Ilma adeerayaalow, intaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, waxaan kuu horreyn jirin hadday kuu dambeeyaan waa masuubo. Ilma adeerayaalow, maanta waa aragteen dhul Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo maanta qabiil kale ka cabanaya idinkaa jira. Maxaa kalifay in adeer? Awood la-aan maaha, laangaabnimo maaha, hub la-aan maaha, dhaqaal la-aan maaha. In adeer waa mawqif la-aan. Waa hee mawqif la-aan. Runta haddaan isu sheegna been isuma sheego. Ilma adeerayaalow midoobe, oo ilma adeerayaalow midoobe. Gabadhaa ooyeysa, wiilka la dhashayow, adoon ree hebel fiirin, adoon jifi hebel fiirin, adoon xisbi hebel fiirin, yaa Dhulbahantay inta tiraa midoobe oo hubka wada qaata oo dagaalama, oo dagaalama. Intaasaa idinka idin leeyahay. Waxaan la hadlay intaa kuwaan leeyahay waa kuwa dhiiran ee hubka haysta ee raba inay dagaalamaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatada maxaa Joobutaawi saaxiibkay ugu horeeyo, maanta waa artaa meesha marayso. Maxamed, shalay horgal baad ahayd, maanta sama tihid. Derbigaa soo taabata, derbigaa soo leeftay. Dalkaa xoreyn buu kaaga baahan yahay, dalkaa xoreyn buu kaaga baahan yahay. Haddaan sinti kuu soo harayn, waxaad haysatay maanta Dhulbahanta geli oo ku mide, Dhulbahanta geli oo ku mide oo ku xoree dhulkaaga. Waa Laascaano, Jaamac Siyaad baa tahay, Laascaana u dhalatay. Waa midii lagu yidhi qaadka Laascaana waxaan u xirnay wiil haddii Alla kuu roon yahay Habar Yoonis iyo wiil Habar Jeclaa baan u xirnay. Adoo Dhulbahantaana kalama soo degi kadhid. Waa Laascaano, waa Sool, magaalo madaxdii, waa taa u dhalatay. Jaamac Siyaad baa taa Dhulbahanta kala xataa mati. Ma wax kalaa kuu haray? Maalintaas waxaan umaynayaa inaad dan qaadatay. Maalintaa waxaan umaynayaa inaad isgarato, derbiga soo leeftay. Maantay kaaga baahanta shacabkaa kacday, maanta garab istaag. Ganacsatada kalena runta waa ugu daraya, war kaca oo dhiibka rida. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Dhulbahantoo israacay inaan iidur halkaa fadhinayn kana talinayn. Waa thuma wallaahi, run baan idiin sheegaya. Tusaale aan siinaya nimanka la yidhaahdo Xawaadle. Al-Shabaab ciddaa ku dhacday, Al-Shabaab oo ilaa haystay, waxaan ka sheekeynaynaa waa gobolka Sool, haddee Sool keliya. Al-Shabaab oo ilaa dee markii koonfur la yihahdo 70% haystay, yaa ka awood badnaa? Maxay fiirisaa jidhay? Xildhibaanadaa lacagta bixin jiray, xildhibaanada baa lacag baa la siin jiray. Reer la yihahdo Xawaadle oo macawis iyo qore aakaa wata baa Hiiraan ka sifeeyey, tusay ummadiina in la layn karo Al-Shabaab oo ay xabaddu ka dho tusay. Ma ka hubliidataa? Maya, adaaba hu badan. Maka tiraya dhahay? Maya, adaaba tira badan. Laba reerba waa aqaana, adaa tira badan Dhulbahanta. Maka dhaqaalaya dhahay? Maya, adaaba dhaqaalo badan, waa ku aqaana. Inaad er midow mawqif la-aan baa jirtee halkaa ka saar. Maanta maalin la kala qaybsanaaba ma aha, waa maalin la yidhaha yaa miidiyey. Ninkii raga waa garanaya doqonna yeelkeed. Waxaan usoo gudbaya halkaa aan kaga tegey nimanka la yihahdo ganacsatada iyo bahalkana. Waxaan usoo gudbayaa Hartiga daafaha degan. Hartiga daafaha degan baan la hadlaya.
Ma jeerteen waa la hadlaya. Warbawdo rageed middo maalin bay qaawanta. Inta garashada yar waxaa lagu yidhaahdaa, ma Dhulbahantaa la isku layaa? Xagga Dhulbahantaa jira, xaggaana Dhulbahantaa jira. Aribow, ma Dhulbahanta islaynayaan dhex galna annagu, ayagaa horgala. Ma jeerteenow, maalintii Garowe la qabsaday oo Boose la qabsaday oo Xasan Daahir Aweys qabsaday, waxa Xasan Daahir Aweys ciidanka u ahaa uu watay waxay ahaayeen horgal Maxamuud Saleebaan u badan. Iska daa Majeerteen kale, ma been baan sheegaya? Horgal Maxamuud Saleebaan u badan, Majeerteen kale iska daa. Maxaan idhi maalintaa marka? Ma waxaan idhi naga daaya, waa Maxamuud Saleebaan, iska daaya? Markii Qardho la qabtay oo Boose la qabsaday oo Garow la qabsaday, maxaan samayn? Dabadaan ka mar waa isku leynay soomaa horgalladii ayagiiba intaan dhiig u dar tii oo kale Dhulbahanta haysata, horgalkii oo dhigihiisii wata oo cadowgii Soomaaliyeed xambaarsan oo Al-Shabaab wata oo SNM wata baa maanta dul fadhiya Dhulbahanti. Wax lagu fiirsadana maaha, wax nin nasaba daawado ama karana ma ah. Hadalkaygaa gaarsiiye, meel kastoo Harti jooga gaarsiiye, meel kastoo Daarood jooga gaarsiiye. Waa idiin saafaya wax kasta, waa idinla garnaqsanaya. Ma jeerteen afkuu noqon mayso. Dhulbahante qabiil ka tiro badan oo haddii Alla kuu rooyahay ka guunsan oo ka weyn oo ka hub badan oo halkaa Jabuuti laga soo hubaynayo oo saa rokodo iyo bebayaal loo siinayo buu Dhulbahante baa ku dul habsaday. Waxa wadana waa waxa lagu haysto oo usii raacayna waa Dhulbahante hubkiisa qayb ka mid a. Bowdo rageed mido maalin bay qaawanta. In adeerkaa maanta wiilkaaga baahan yahay. Puntland waxa la yihahdo waxba la hadli mayaanu. Puntland waagii aan arko madax damiirla aan ku arko baan la hadlaya. Dani iyo Axmed Karaash midna wax dhihi mayo, se in lala hadlo ma habboone. Xataa tacsi bay quuri waayeen. Tacsi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 7 qof waa dhimatay, 14 baa dhaawaca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto bay quuri waayeen. Inay Muuse la jiraan waaba dhici kardha, inay Muuse la jiraan oo gurmad Muuse u fidiyaanna waa wax macquul oo dhici kara. Laba reer waa la sii daarmaya, saddex reer weliba. Warsangeli waa la daarmaya. Warsangeli xad baa la leediin Dhulbahante. Haddaan maanta balaayadu dhinaciina kusoo ciirsan, dhinacaanay ku ciirsan tahay, ilma adeerayaalow, hiil laskama hareeya, waa loo dhashay taasi. Xaggaan ka soo xoojiyey reer layaad Ciise Maxamuud, reer layaad Cumar Maxamuud oo xuduud wale nimankaasna Dhulbahanta iyo bahalkiina waa la hadlaya. Warnimo maalin bay boodadiisu qawan tahay, tolkiin soo istaaga. Idinkoo dowlad maa dowlad la hadli mayo, idinkoo Cumara iyo idinkoo Ciisaha xuduudda la leh soo dhaqaaqa. Nin kastoo waxaad jifi kasta iyo bahal kastoy waxaad tolkaa maanta la garab istaag kadhib la garab istaag. Fideogaygaas gaarsiiye, nin kastoo damiir la gaarsiiye, dareen damqasho la gaarsiiye, Daarooda gaarsiiye, biyo xalaala ku dhashay gaarsiiye. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilahay inta dhimata ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u bogodhayo. Hal midoo kale aan ku daraya, waxaan ku daraya dhalinyarada miidiyaha isticmaasha, waa inaad dadka miidiyaha ka guubaabisaan, xogta uga gudbisaan, ka abaabushaan, weliba aad ku dayataan Cabaas Madani. Cabaas Madani ninka yihahdo waa ninkaasaan arkay wax dhiiran oo aan isleeyahay maanta wax dhiidhiyaya miidiya fadhiya oo Dhulbahanta ah, ninkaasaan arkay. Waa inaad ku dayataan. Aad baa idiin salaamayaa. Isgaarsiiya clipkaas. Halgan baa noo ballana haddii Ilahaa idmo. Waana rajaynaya inaad guulaystaan. Wallahi waa guulaysanaysaan, oo billahi waa guulaysanaysaan, oo tallahi waa guulaysanaysaan. Kitaab baan maray, haddii si daacada loo hawlgalo wallahi waa la guulaysanaya, oo billahi waa la guulaysanaya. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.